Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd islaamay reer Somaliland meel walba joogtaan. Waa channelkeenii TSS. Waxaan maqli jiray anigoo ooyaya, hadda waa qof iska ooya, dee oohin caada iska haya, ayaa weyl dhalatay oo yar oo iminka dhalatayna igu sii joogsatay, markaasay oohintii ka sii daray. Iminka bal qof ooyaya hadda weli yar oo iminka dhalatay, hadda iminka dhalatay ku joogsado, mi xanuun leedahay? Mi wax ka qaadaysaa? Beebigaa yar weyshaa yari. Sidaa waxaa ka dhigan qolyahan Qudus ka cabaadaya ee Carabta leh, ee Soomaaliya leh, ee Jabuuti leh, ee wadaadada iyagoo ku degdegi mayno, weyn u caqli celinayno, wayn kala saarsaarayna wadaadada. Waayo wadaadada waxa la yidhi dee maaragtay wadaadada weliba kuweena khaasatan, sida maaragtay siyaasiyiinteennu siyaasadda inooga mas-uulka yihiin, salaadiintu dhaqanka ama nabadgelyada ama qabiiladooda inooga wakiil yihiin, ayay wadaadaduna diinta inooga wakiil yihiin. Marka maaragtay waynu nasteexanayna wadaadada. Dadkana waxaan ka jeclaan lahaa inaan wadaadada lagu degdegin, maaragtay lagu dambaabin. Iyagu da wixii dee ay arkaan ayay jecel yihiin inay ka hadlaan, oo diinta iyo kitaabka Qur-aanka iyo waa kalaamullah waxay ku hadlayaan. Marka ta wadaadada si yaroo degan oo tala leh, maadaama nin weyn ahay, oday ahay, waxyaaba badan u soo joogay siyaasadda, waa ku dhashay. Anigu ma gelin jaamacadu, ma gelin, laakiin waa ku dhashay oo aabbahay baa siyaasi ahaa, oday jaamacadu galay oo siyaasi weyn ahaa. Marka waa ku dhasho, dhiiggayga la socota. Marka inta maskaxdeeda ku jirta iyo maaragtay ayaan ka yara faalloonayaa. Dee xukuumaddana waxaan tala ka siin kara waa ka siinaya, weliba khaasatan xagga wadaadada. Okay, arinku markay saa tahay, waxaan u kala qaadayaa dadkaa cabaaday ee maaragtay caacda sida ninkaa weesha ku joogsatay isku ooyaya, walba ee isku cabaadka isku daray. Waxaan u kala qaadayaa wadaadada Soomaaliya iyo Jabuuti, ds waa Soomaaliyuna, Soomaalida Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Carabta, saddexdaasaan u kala qaadqaadaya. Horta wadaadada haddaan ku horreeyo, wadaadada labaan u kala dhigaya: ma kuweenna Somaliland mise kuwan kale ee koonfuriya xaggaa jooga? Horta kuwan koonfuriya xaggaa jooga anu waxaan jeclaan lahaa inaan loo jawaabin, juq iyo jaan loo oran. Waayo sababtan way bal waxbaan tusay, eeg, ila eega. Waa safiirkii Soomaaliya u fadhiya Nairobi iyo safiirka Israa'iil u fadhiya Nairobi. Ma aragtaan? Waa kuwa, waa kuwa. Hadda eega, waad aragtaan marmar miyaa fogeeya soo dhaweeya? Wakaa kuwa Soomaaliya. Markaa dhiiqooyinka kale ka tagay, Xamar ka jirta ee Kililka Shanaad ka jirta ee Nairobiga ay joogaan ka tago, waxaa ka tago Sheekh Umal wuxuu joogaa Nairobi. Anigoon ku dabaabayno, maaragtay maagayno, afligadaynayn, laakiin si sharaf leh ayaan ula garnaqsanaya. Nairobi buu joogaa. Markii safiirkaa Soomaaliya tegayey wuu ogyey, wuu la socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi dowladnimadiisaan ogolna, soo fadhiisto, yidhi xidhiir waan ogolna. Waxaa jirta in Soomaaliya wasiirro u diratay Israa'iil si ay maaragtay Somaliland xiriirka ugu jirto, iyagu ay Abraham Accordkii ogol yihiin, wax walba Israa'iil doonaysa u ogol yihiin, jamjam. Okay, marka mid kale in yaroo kale haddaan ku darano, wada tiino Xamar fusuqa ka jira, Xalana waxa ka jira carruur dhan oo wixii la dhalay la garan lahayo lagu hayo. Matalan waxaa kale jira Jigjiga, waa ninkan waa nin ogaadena Umul. Jigjiga taaladii Sayidka inta laga raray baa la yidhi, adeer, meeshan xafladaha Kiristankaan ku dabaaldegnaa, naga raroo meel kale geysta, diinta iyadaan ugu dabaaldegaynaa. Maalin kama qura kama hadlin reer Soomaaliya, wadaadada jooga kamay hadlin, ama Puntland ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama Kililka Shanaad ha joogaan ama Nairobi ha joogaan, kama cid ka hadashay ma jirto. Marka sidaa daraaddeed diintoodu waxay ku salaysan tahay oy undhaleedahay marka Somaliland ay cid xidhiidh la samaynayso, danaheeda ka shaqaysanayso, ayaa diinta jeebka lagala soo baxaa. Laakiin marka iyaga gudahooda fusuqa ka jiro, xitaa waxaa jiray caasimadda Soomaaliya ee Kililka Shanaad waa Dire Dhabe, nimankii Tigreegaa diiday, Jigjigay keeneen. Oromadii baa iminka iyaguna Jigjiga damaaciyey oo yidhi waan ka raraynaa, Goday u rarta, Jigjigana annagaa yeelanayna, oo waa kuwa kiniisadaha ka dhisaya, dabaaldeg ku sameynaya, xafladda ka samaynaya. Intay leeyihiin Carab baan u doodaynaa iyo markaa Goday baa loo raraya. Marka intay leeyihiin waddan Carbeed iyo waxaasaan u holgamaynaa oo ka baalkeenayna, Soomaali baa dhulkoodii laga qaadaya. Ooda dhaqaameed baa la yidhi sida u kala sarreeyaan baa loo kala rogaa. Qudus ha dambayso oo dee Islaam oo dhan bay ka dhaxaysaa, ama madow ahaw ama caddaan ahaw ama Chinese ahaw ama daayeer ahaw ama waxa doontid ahaw, Qudus caddaan oo dhan cid walba ka dhaxaysa, caddaan madow cid walba ka dhaxaysa. War tanaa Soomaaliya eh, Diridhabaa caasimadeenni ahayde, maxaad uga hadli weyday intaad aniga Qudus iyo Falastiin iyo laga qaaday igala hadlaysid? Haddaad baalkeenaysid kanaa Soomaaliya oo ila dhiiga oo ila islaama oo aan wax ku leeyahay, taas maxay ku tusaysaa? Diinta jeebka waxaa lagala soo baxaa Somaliland markay arrimaheeda. Markaa diinta waa lagu gabanayaa, diinta hee waa lagu gabanayaa. Diintan waxba daacad kama aha nimankani. Waayo hadday eeg wadaadan waxaan odhan karaa Oo aan hadalkiisa aniga wadaadka maalin kasta ka hadlaya Jigjiga, kiniisadaa lagu dabaaldegaya, sayidkaa laga raray, Diri dhabada Soomaalida dhulkooda laga qaadayo, fusuqa Xalana ka jira, maxay ahayd, xitaa wax kale iska day, Nairobi dhexdeeda inamadii isku shaambadaynayaan oo fiisa isku dhufanayaan, oo waxaad arkaysan maalin dhaweed inan la kufsaday. Afka soo marin kari mayne, oo iska shaambadun dee, shaambada xagga dambe la iskaga dhufanayo, inan la kufsaday arkaysa, ogaadeen oo la sheegayay. Kuwan kufsadana waa shaambada ku dhuftana waa isla iyagii un, cid ka hadlaysaa ma jirto. Marka diinta wax lala soo baxaa marka Somaliland arrimaheeda iyo danaheeda ka shaqaynayso. War may fahmaysaa? Marka sidaa daraaddeed wax clip bad badan baa haya, waqtiga waa soo yara yaraynayaan. Sidaa daraaddeed anu waxaan jeclahay Soomaaliya inaan waqtiga layskaga lumin, loona jawaabin, layska daayo. Wadaadadeennaa yimi Somaliland gudaheeda jooga. Anu waxaan jeclahay xukuumadda xadhiggan iyo waxaan la sheegsheegayay iyo hanjabaadan iyo wasiirada hanjabaya, xukuumaddan iska qabo, saldhigyadana iska qabo, xitaa dhalinyaro la xidhxidhiya waxba la sheegsheegaya iska qabta, xadhig xal maaha. Okay, wadaadadeennan kaba soo qaad, waxaa la sheegayaa connection waa ixtisaam oo connection bay la leeyihiin Xamar iyo kuwan Soomaalida iyo waxaa. Okay, waxa weeyaan adeer, ilmahaaga intuu nin kale kugu diri lahaa, wax ku shubi lahaa, soo kaxayso, la hadal, la fadhiiso, adna wax ku shubo, wax ku sharax. Okay, sidee marka wax loogu sharaxaa? Anigu ra'yigaan qabo waa taladaan leeyahay xukuumadda, waa siinaya laga gaarsiiyo. Waxa weeyaan maadaama nin weyn oo ahay oo waayo aragoo siyaasadda wax ka og, arkay waxyaaba badan la socda oo maaragtay maskaxdiisana tuujiya, maadaama aan ahay aan sira faaniye, waxaan jeclaan lahaa xukuumadda wadaadada ha loo yeedho, ha lala fadhiisto. Number one, eeg, wax ah haddaan hadal laisku qarcin, xoog cidin wax ku qarcin karin, waa laga sidar, waa la qarxaya. Number one, ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo: "War yaa dhaheen, Israa'iil sababteebay ku timi? Sababta Israa'iil ku timi ma la socotaan? Ma noo sharxi kartaan?" Taa horta waa in la isweydiiyo. Israa'iil xitaa haddaad doontid dib igu dhig, sababta keentay maanta Soomaaliya iyo Somaliland inay kala laba gobol noqdaan maxaa keenay? Caqabadda timi maxay ahayd? So inagoo ictiraaf haysana oo 6 cishood la ictiraafsanya intaan qaadnay Xamar kumaynu darin, maxaynu ka dheefnay? Eeg, qofkii waxbaa loo sheegaa mogta, waxbaa loo sharaxaa. Halkaan u socdo wada fahmi doontaana, degdeginina, anaa idiin sharaxaya, hayga degdeginina. Kolle dadka qaar baa fududo maarata sugi karayna. Number one, waxa keenay soo ma ahayn xasuuq baa dhaco, diyaarad baa Hargeysa ka kacdo, Hargeysa rusheysho, dad baa la laayo, Burco lagu laayo, meel lagu laayo, soo ma ahayn? Saa kuma iman. Ma Isaaqa ama Somaliland dadka u dhashay baa kalifay, mise waa la kalifo inay goostaan oo dagaalamaan waa lagu kalifay? Waa number one. Horta taa wadaadada la weydiiyey. Okay, hadday taasi taa tahay oo nimankii walaalada ahayn awalba innagaa Soomaalinimo jeclan aan heshiin weynay oo arrinka halkaa marayo, haddana waxaan yidhi waxaan ogolaanay innagoo Turkishka waa tuu safiirkiisu sheegay uu qarxiyey, innagoo ictiraaf haysan oo Ingiriiska ilduufnay weliba innagu haysan ayaan wax ka ogolaanay inaan Ingiriiska ka baydhno, nidhahno waaye war Turkish oo islaamnimadan ogolna, adaa walaalkeenna dhexdhexaad iyo wadahadal baan ogolnahay. Soo ma ahayn? Soo sheekadu sidaa maaha? Iyadoo sidii taa wadahadalkii ogolnahay, maxay ku hanjabi jireen last 2-3 years ilaa maalintii Laascaanood inaga soo? Maxay ku hanjabi jireen reer Soomaaliya? Qori caaradii baan ku keenaynaa, xabad baa Somaliland lagu keenaya, xabad baa wax laga qabanaya. Qaarkeen waxay lahaan way iska hadlayaan, xabad ma keeni karaan. Tii iyagoo isla ka dhabeeya soo Egypt iyo Turkishka may soo kaxaysa? Warta eeg hata, Turkishka iyo Egypt bay soo kaxaysteen. Dee waxay doonayeen qafla baaban in lagu qabto, xaggana uu ka soo galo Turkishku, xagga badda cas iyo Jabuutina uu ka soo galo Egypt, soo ma ahayn? Itoobiyana waxaa lagu yidhi: "Halkan noo fadhi, anagaa badda ku siinayna adigu." Iyo sababtaasaa keentay in Israa'iil la keeno. Waxa weeyaan nin aniga mindiya ii soo soofaysanaya miyaan u fadhiyayaa wadaadadow? Waa maya. Haddaba walaalayaalow, nimankani mar kasta iyagaa keenaya inay markay tallaabo soo qaadaan anaguna 100 tallaabo qaadan. Waa nala kalif. Turkish baa naloo soo kaxaysta, Egypt baa naloo soo kaxaysta. Haddaba hadday iminka laydiin soo xidhay shaar diineed oo layidhi diinta iyo Qudus iyo ficiis iyo futuud laydinku yidhi, waan ogolna, waa annaga idin qadsoomayna wadaadadowbe. Orday nimanka anagu there is no way, waa halkii adna aadane, there is no way go back miyay tiraa? Maxay kelmadda isticmaashay United Nations? There is no way we can go back miyay? There is no way Somaliland inay ka noqonayso dowladnimadeeda iyo ictiraafkeeda. Wadaadadow, soo wanaag dooni maysaan? Soo islaamnimo dooni maysaan? Soo waxaa laydinma soo laydinma barkay? Bal war maqlayna, annaga idin qabsoomayne. Ordaya, nimankan idinla soo hadlay ama idinka dambeeya ama ayaan idinka dambeeya hadday doonaan idinku adariyada ka keenteen, orday u tago wadaadada ixtisaamka oo idinkuna yaan wax laydinku shubin oo deegaankiina iyo dadkiina laydinku dirin. Waxaad ka soo dhaadhicisaan Somaliland soo noqon maysa Soomaaliya, si aan Qudus iyo Israa'iil uga bal wax uga qabanno oo maaragtay loo hagaajiyo diinta, xeega xeega u noqotay karo nabad galaan, ictiraaf oo Soomaaliya siidaa Somaliland. Intaa qura wadaadadana hala furo, intaa qura le. Marka wax caqabad bay ku noqonaysaa wadaadadeenni inay nimankan dhegaystaan. Waxay leeyihin waa reer nimankii soo noqon maayaan, waxaana keenay idinkaa bushkareeyey oo Turkish iyo Egypt keensaday oo ciidamo keensaday oo markii horena xasuuqay. War nimankii halka heerkaasay taagan yihiin. Adrayaalow, yaan la isku madhanay ama waa laisla wada degno, waa laisla baabiin. Idina Turkish iyo Egyptaadkii keensan iyo Carabiya waxaa wadataan, iyana Israa'iil iyo Maraykan bay keensanayaan, in isku baabiin. Inagu Soomaaliya ma idinla tahay ina dhex la iskugu yimaado oo soo noqon mayso dowlad lagu midoobayaana ma jirte, la iska sii daayo Somaliland? Intaa qura fara wadaadadeenna. Waxba yaan la xidhin, waxba yaan loo hanjabin, waxba yaan la cagajuulan. Diin baa loogu soo gabaday, soo maaha? Nimankii diinta ugu soo gabaday dib ugu dira.
Oo intaa ha kasoo dhaadhicin. Haddii kasoo dhaadhici waayeen, ha la yidhaha wadaadada haddaba waa kan annagu idin qabsannay, xalna keennay, idina qoladii xal ka keeni weydee adaryaalo iska fadhiya, iska fadhiya. Soomaaliya sida lagu kala baxaya annagaa naqaana eh, badura buurta heehediida waa la kala baxaya. Wadaadadoo fadhiya, fariintaa xukuumadda iga gaarsiiya, fariintaa xukuumadda iga gaarsiiya. Taas horta waa taa oo waa tii wadaadadeenna. Waxaa timid tan Carabta ama ta Soomaaliya ku horreynaya. Horta Jabuuti waa meel oday warlord haysto, 600,000 miyaa la yidhi mise 900,000 populationkiisu. Dabeetana intii Soomaaliya burburtay ayuu wuxuu ka faa'iiday dekadiisa Etoobiya ka dhoofsanaysa iyo dhaqaale iyo xawaaladaha Soomaalida iyo hay'adaha waxaan soo maray ayuu horta lacag ka yara helay. Odagan warlordka ahi ee caloosha weyna sambabada ka bararay, Somalilandna danu maaha, Soomaaliyana danu maaha. Wuxuu eeg, Somaliland in la ictiraafo ma doonayo, oo waayo dee meesha nalkaa iftiimaya horumarka dimuqraadiyadda dee meesha ku dumaysa. Soomaaliya inay cagaas ku taagto ma doonayo, oo xawaaladahan iyo laysankan iyo waxaan la isticmaalayo iyo dekadahan ayaa soo xidhmaya. Marka xitaa Al-Shabaabkan aad arkaysaan ciidamadiisan jooga koonfur ayaa hubka loo mariya, isagaa kala shaqeeyo. Inta Yaman laga soo qaado ayaa halka mariya, isagaa halka mariya. Ma Soomaaliyana ma ogola inay degto, Somalilandna in la ictiraafo ma ogola. Horta taa Jabuuti halkaasa kaga baxaya. Soomaaliya timi. Soomaaliya waxaad moodaa markaad la sheekaysatid dadkooda iyo siyaasiyiintooda iyo aqoonyaankooda, tira warnimo heedhe, maxaad noogu dhegantihiin? Waxay ku oranayaan haddii Somaliland lasii daayo ictiraafkeedii baxdo, way buumaysaa, waxay noqonaysaa Imaaraad yar, annagina waa baaba'ayna. War heedhe, aayadda Qur'aanka ee sidaa kuu sheegtay waa tee? Ila Ilaahun baa wax walba oge. Xaggaad ideadan ka keenteen? Waxaasaa ka wada qafilan nimankan reer koonfureedka. Waxaa ku qafilan Somaliland inay buumayso, Imaaraad noqonayso, Soomaaliya inay baaba'ayso, waayo Daarood iyo Hawiyo ayaa haysta. Waa intaasay iyaguna ku oranayaan. Marka reer Soomaaliyana horta waxay noogu dhegan yihiin waa taa. Ta beesha Carabaha timi. Carabahan saddex baan u kala saaraya ama laba. Horta Sacuudiga Somaydan arag, wuxuu adduunka ka dhaadhiciyaa oo ugu sheekeeya waddamada Muslimiinta oo dhan anaa gacanta ku haya. Wuxuuna ugu sheekeynaya waa Maraykanka iyo Yurubiyanka, anaa gacanta ku haya. Haddii aad aniga ila heshiisaan, haddii aad aniga abaalkaysaan, anaa halkaan idhahdo maraba maraya, anaa idin kantaroolaya. Maalmihii dhawadu Davos tagay meetingkii Cabdiraxmaan Ciro waa madaxa wada qarxay. مش معقول، انا صومالي، انا عبيد، انت عبيد، هذا عبيد kaasay wada gurayeen. Mid khamiis xidhnaa iyo maqan baalkiyo joogay salaamayno lalahaa waa milyaneer maaha, waa bilyaneerna maaha, waa trillionaire. Cabdixaan Salaam iyo Sacuudiga ahaa iyo kuwa Khaliijka waxaa ahaa ugu qaadan wayn. Cabdixaan bay saa weegeen, war haw kam qolkan fiyaa biidaad fadhidaa, meelahan kale ma iman jirin Afrikaanta iyo waxane saad ku soo gashay adigu? Way u qaadan waayeen. Waana sababta Carabta inoogu dhirbaaxayso Soomaaliya iyo Turkishkuba waa sababta, waayo waxay aaminsan yihiin reer Soomaaliya inay low life yihiin oo inaan han lahayn, inaan waxba iska celin karin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waxay ugu sheekan jireen, walaa Yurub walaa Maraykanka walaa cid kasta, waxay ugu sheekan jireen waxaad doontid qaata, Somaliland lagu ictiraafina. Ingiriisku inala saaxiib ahaa, ictiraafku inala shaqayn jiray. Maalintii la ictiraafay koonfurtaga ayuu wuxuu ogaaday qolyahani inay jilicsan yihiin, wax walba ka saxeexan karaan, isla xisaabtan jirinin, corruption yihiin. Maalintii buu inaga wareegay. Waana sababtay doonayaan imika uga sheekanay ha midnimada waa anagu midnimadii baan anagu aaminsan u leeyihiin. Markii horena may aaminsanayn, laakiin waxay ogaadeen dadkan meesha jooga inaan isla xisaabtan waxba aqoonin. Turkishaasi leeg wuxuu doonayaa uu inoogu baalkeen laayay, waa meeshaan uu doonaya wax walba marsanayo. Marka wuxuu isleeyahay halkan caasimadda ku ahaato, qoladana ha kuu fadhido, aad kaarka marsatid. Innagu waxa weeyaan wax walba waa la xisaabtamaynaa. Waxaanaan doonaya, maxaad doonaysaa? Waynu isweydaarsananaa baan leenahay, wax isweydaarsi. War may fahmaysaan? Egypt iyadu horaan idigu sheegay, bari horaan idigu sharaxay, dhaqaalaha iyo hubkaa la siiyaa waxay ku qaadataa anaa Falastiin xadka kaaga difaacaya halkan. Waxaa la siinayaa tababarkii, waxaa la siinayaa maxay ahayd hubkii, waxaa la siinayaa dhaqaalihii, xadkiina iyada hays. Marka haddii eeg Somaliland Israel soo degto, Xuutiyiintiina halkan laga ilaalinayo, waa laga marmaya Egypt. Video baan diidaariya, dhegeysta hadda, bal ninkaa dhegeysta.
And Somaliland. You're going to see a lot of news about it. Let me tell you a bit about Somalia and Somaliland. If you look at the map, you've got Somalia and an area called Somaliland, which used to be a free country. Free country.
Aan dhexdeedii geeyo, waa xaqiiq ninkaas wuxuu ka hadlaya, dhexdaa geliyaa sug.
Because of the closure in Hormuz, Saudi's been using the Red Sea.
Sug, sug.
The Red Sea. A facility where they can assure the oil gets freely shipped. Now, because of Strait of Hormuz, which is on this side of Saudi Arabia and Red Sea on the other side of Saudi Arabia, because of the closure in Hormuz, Saudi's been using the Red Sea. And Somalis, in fact, Somaliland is going to try using that choke point, or even Somalis, Houthis of Yemen, because Yemen is there right in the corner, may soon start blockading that to block any Saudi oil going through. There's a lot that's going to happen there. Hormuz is an old story.
Hormuz is not moving. But certainly you're going to hear a lot more about the name of Somaliland. Yemen on the other side, a very small choking point for the wider Red Sea, which also has connections to the Suez Canal. So a lot of shipping that had gone onto the alternate side is now going to get choked with the help of Israelis from one side and further blockaded.
Waqti yar baan one minute baa hadhee. Xaqiiqda runtii waa taa. Sababtan iminka markaa Carabahu u waalanayaan, horta Hormus waa runtiisa, iminka waa buuggaas, waa Iiraan baa ku adkaatay, iyadaana controlaysa. Iminka waxaa u bannaan xaggan Suez Kanaalka iyo abya badda cas. Somaliland buu ku idin yidhi waxay noqonaysaa iminka waa magacaasaad aad u maqli doontaan. Waxaynu wayna science new science cusub ee Israa'iil u shaqeeya noqonaysaa buu idin yidhi. Marka Carabtii iminka waxa weeyaan waxay awal ugu sheekan jirtay: annagaa gacanta ku hayna Soomaaliya, annagaa gacanta ku hayna Yemen, annagaa gacanta ku hayna Suudaan, annagaa Islaamka o dhan ku hayna. Halkan u dhaqaaq bay u dhaqaaqayaan. Wixii baa faraha ka baxay. Marka eeg, waxay Carabtan iminka markaa doonaysaa inay gacanta ku soo celiso Soomaaliyadii ay kantarooli jirtay. Waddada u maraysaan waa in Muqdisho lagu celiyo, soo maaha? Meesha laisku dilayaana waa baddaacas. Laakiin haddii iminka Israa'iil arrinkan meesha ay u timi ay gacanta ku dhigto Berberadeeda iyo Kinaal Suweyska iyo baddaacas iyo Berbere iyo Somalilandta, khalaas, Carab dambo marti looga noqonaya ma jirto. Maxay ahayd, Egypt dambo loo baahanaya ma jirto. Waxa weeyaan isku filnaashay gaadhaysaa. Inan kalaan hayaa iyadana, suga hadda. Inantaana dhegeysta, waa isku wada mid Carabtii.
Somaliland fighters to act as a proxy against Yemen's Houthis. Israeli newspaper Maariv revealed this week that at least 50 Somaliland Special Forces fighters completed extensive military training in Tel Aviv, specifically to act as opposition to Yemen's Houthis. I guess it's starting to make sense why Israel is the one and only UN member state to recognize Somaliland. The illegitimate breakaway state has reportedly
Maaragta Carabta oo dhan haddaad iminka maanta markaa dhegaysatid, diintan waa kaadh la isticmaalayo oo dadka la doonayo lagu kiciyo, laakiin danaha ay leeyihiin baa ah inaan Somaliland awood yeelan, inaan Somaliland dowladnimo noqon, inay Somaliland ay hoosayso, inay Somaliland noqoto Soomaaliyada iska xukumaan oo kale, inay Somaliland cagaha la kicin. Markaa anyway, clip kaga dhamaado, berri baan mid kale ku dari doonaa. Qudus iyo Falastiin maanta may bilaabmin in la qabsado. Waxay bilaabantay berigii Ingiriisku, taarikhdan wadi ka sheekan doonaa, Ingiriisku uu Yuhuudda geeyey isagoo ciilu qaba oo Falastiin kaga aarsanaya. Taarikhdan aanaa idinka sheekan doona berri ama saa dambe. Marka war diintan waa laiskugu soo gabanaya. Xukuumaddu bahasha ha ka fiirsato, wadaadadaana sidaa hawla dhaqanto, dib iyaga ha ugu celiso, su-aasha ha farto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.